Muxuu eersaday Ibraahim Cabdiqaadir oo looga barakicinaya deegaankiisa? Kani waa Ibraahim Cabdiqaadir oo ka mid ah dhallinyarada deegaanka. Dhibanahan shalay iyo maantaba waa u tacadi joog ay ku dhibayaan gudihii deegaankiisa. Shalay wuxuu dhibana u ahaa nidaamkii ka horreeyey maamulkani oo xabsi ayuu in muddo ahba ku jiray, walow markuu xorriyaddiisa helay isaga tegay gobolkiisa. Sidoo kalena maanta wuxuu dhibana u yahay isla kuwii shalay oo shaarkii beddeshay. Muddo bil ah waxaa si qasaba looga xareeyey gaarigiisii oo uusan aqoon sabab ilaa iyo hadda looga haysto, kaas oo sharciyadiisu ay u dhammaystiran yihiin. Muddo 2 isbuuc ah jeelka ayuu ku xirnaa oo bilaa maxkamad isagoo iska xiran ayay markii dambe soo daayeen. Sabab lagu xiray iyo sabab loo soo daayena aan weli loo sheegin. Hadda waxaa lagu qasbayaa inuu deegaankiisa isaga tago. Gaarigana waxaa lagu wargeliyey inuusan indho dambe ka qaadi doonin oo uusan dib dambe u arki doonin. Qoraal kooban oo bartiisa Facebook uu soo dhigay ayuu ku garnaqsaday isagoo weydiimo duldhigay maamulka sababaha loo haysta gaarigiisa, cidda haysata iyo hay'adaha amniga. Marka uu wargeliyeyna loo sheegay in gaariga lagu soo xareeyey amar sare ka yimid, amarna aysan u haysan inay u fasaxaan, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Isagoo si guud u duurxulaya Ibraahim, arrimaha qaarkiisna aan dhex dabaalan karin, ayuu qoraalka ku sheegay in nidaamka hadda jira uusan wax badan ka duwaneyn kii ka horreeyey. Cabdi Baaruud, Ibraahim Cabdiqaadir iyo Ismaaciil Buurgaabo waa dhallinyaro maamulka magacyadoodu hoosta ay ka xariiqdeen una haystaan inay halis ku yihiin nidaamkooda. Dabcan ay ugu yeeraan cadowga gudaha oo ay bulshada ku soo jihaynayaan. Laba ka mid ah si toosa ayaa loo beegsaday oo mida xabsigaa la dhigay, midana magaaladiiba waa uu uga tegay, walow uu dib ugu soo noqday. Gawaaridiina waa ay ka xareeyeen, inkastoo Cabdi Baaruud lagu hagoogtay gaarigiisa oo laga soo sii daayey, halka Ismaaciil Buurgaabana ilaalo adag ay ka hayaan berihiisa bulshada, lana dhowrayo eray yar ammaanba Allaha ka dhige inuu ku soo xariiqo, kaas oo muddo aan boggiisa gaarka ah aan ku soo daabicin wararkii iyo arrimihii bulshada ee looga bartay. Boggiisana uba beddelay mid ganacsiyeed uu mararka qaarkiis xayeysiimada ganacsi ku soo bandhigo. Muxiyidiin Show oo muddo dhowr bilood ah ay ku haysteen jeelasha Jigjiga iyo Goday ayaa isna weli qalabkiisa ay ka hayaan oo ay curyaamiyeen, walow digniino kale ay u jeediyeen uguna hanjabeen inay ku celin doonaan jeel ciqaabeedyadii ay ka soo saareen. Intaani waa inta muuqata, inta kale aan muuqan ee habeenba aqalladooda lagala baxo tiro ma lahan iyagu. Bogoggii wax qori jiray ee ay lahaayeen dhallinyaradii firfircoonayd kuna sugnaa deegaankooda, dhammaantood waxaa la faray inaysan ka hadli karin wax maamulka dhibsan karo. Weriyaasha warkoodaba dhaaf. Kuwii nacamleeyaasha ahaa, sandareertadii yareed ee ay dadka ku soo caayi jireen, maamulkuna ammaan aysan lahayn ku huwin jireen, ayay ka goosteen. Iyaguna dhinacay u beeraan ayay garan la'yihiin. Ammaantiina wax ku waaye, erey mucaaradna dhihi kari mayaan oo cidiba rumaysan mayso. Si guud caburintaasi muddooyinkii ugu dambeeyey way soo socotay. Ma jiro maanta mid dhiiran kara oo intaanoo qof ka mid ah, sida aktifiiste, qoraa, abwaan, weriye, siyaasi, fanaan iyo wixii la mida oo ku sugan deegaanka, inuu qoro warbixin yar oo maamulku dhibsan karo. Kii isku dayaana xabsi ayuu mudane. Maxay kaga duwan tahay nidaamka ay har iyo habeen fagaarayaasha ka sheegaan dhibaatadii iyo caburintii ay deegaanka ku soo haysay xukuumaddii naga horraysayna ugu digriyaan? Kii shaqaale dowladeed ahaa waa uuba gacan galay, isagu mushaarkii yaraa ayayba ka goosan.